Uganda joogta sida ugu dhaqsiyaha badan ee ilmaheedii ha loola hadal siiyo. Ilaahay ha laga boqo, sharciga shareecada Islaamka ha la dhowro, diinta Islaamka ha la dhowro. Hooyooyinka waa laga ilmaysiiyey, hooyooyinku silic bay ku nool yihiin, hooyooyinkii ilin bay ku nool yihiin, meel kastay ku rafaadsan yihiin. Ittaqu Allah, war ragow Ilaahay ka baqa, war ittaqu Allah, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war dhibka aan ka dayno hooyooyinka. War Ilaahay subxaana wa tacaala suurad dhan yuu Qur-aanka ku sheegay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah. Haweenay Ilaahay u dacwoonaysa oo zawjkeeda ka dacwoonaysa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejinaya, Ilaahay Qur-aanka soo dejinaya subxaana wa tacaala, watashtaki ila Allah. War Ilaahay ka cabsada walaalayaal, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay xaalkeenna waa ogyahay. War dumarka Ilaahay aan uga cabsanno. War haddaad qabtidna Ilaahay uga baq, war haddaad kala tagteenne fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. War wanaag ku qab ama wanaag ixsaan iyo sharaf ku sidaa. War haddaad sii daysid, war xaqa lagugu leeyahay gudo, war ilmahaaga masruuf, war ilmahaaga wac, war ilmahaaga la hadal, war ilmahaaga ka warqab. War gabareey, adiguna ninkaaga ha cadaabin. Haddaad isqabtaanne sharaf isku qaba, oo cadaabka iyo dhibka iyo dacwadda iyo 911-ka iyo booliska iyo order restrictionka iyo balaayadaad ku jirtaan iska daaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Oo maaragtay ilmihii waalidkood la hadal siiya, oo ha u duceeyeen, oo aabba ha u duceeyo, oo hooyo ha u duceyso. Ilmahan markuu weynaado 15 years gaaro wuu kaa tegayaa, kulama joogayo. Maraykan gabdhihii baa ka tegey raggii haddii Ilaahay ku idmaayo, guryihii ka tegey, aabbayaalkii ka dhaqaaqay, hooyooyinkood ka dhaqaaqay. Floriday ka dhacaysaa, New York bay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Washington DC, Virginia. Maxaad feeraha isaga jabinaysaa? Maxaad ninkaan miskiinka u cadaabaysaa? Wiilashiina sidoo kale. Marka sharafta ha iska dilinina. Waxaan codsanaynaa dhammaantayo, waxaan codsanaynaa in hooyadaas Soomaaliyeed ilmaheedii si degdega haddii Ilahay ku idmaayo. Bal qof Hargeysa joogaan raadinaya, bal inuu halkan ku jiro ama qof ama laba ma jiraan baan u malaynayaa. Dad badan baa halkan gacmaha soo taagaya haddii Ilahay ku idmaayo. Ma arko haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaashayay Caaishoy, in Allah maca saabiriin. Ummaddii oo dhan waa kula qiirootay, ummaddii oo dhan waa kula ilmaysay, ummaddii oo dhan waa ku garab istaagtay, ummaddii oo dhan waxay ku leeyihiin: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilmaha kalena waa ku joogaan Soomaaliya, zawjkaaga waa ku degan yihiin, waa ku joogaan.
Haa, ilmahayga odayga way joogaan, alxamdulilah. Farxad baan ilmahaygan ku nool yihiin. Waa ilmo hooyadood la koray, waa ilmahan dhibaato yahay gardaamo arag, laakiin ilmahaygaas maskaxiyan, jidh ahaan, si kasta waa ilmo u dilan. Qushi wixii dhacay oo hore way dhaceen, uma haysto, waayo waa dad qaldamay, Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Maanta waxaan codsanayaa ilmahayga, waxaan heer waxaan gaadhay aan idhaahdo magaalada faamilidiina u keena ilmahayga xoolaha laga soo kaxeeya qalliinka ah oo xanuunsanaya. Ilmahaygaas xoolo ma celin karo oo ma intii ku shaqaysan karteen waa ku shaqaysateen. Aniga biilkiisay weydiiya, noloshiisay weydiiya, wax kastay weydiiya, guryihiina magaalada, faamiladiina magaalada degan u keena. Ilmahayga waxaan baro magaalo iskaba dhaafe baa layidhi, xataa noloshiisa urin maayo. Ilmahaas dad buu xoolo u celiyaa, faraha inaad ka qaada weeye. Hayaha layla hadashiiya baan idhi, lagulama hadashiinaya baa laygu yidhi.
Horta maanta dhowr iyo toban buu jiraa, soo maa?
Adeer, dhowr iyo toban buu jiraa, laakiin dhowr iyo tobankiisa waxba kama jiraan. Waa ilmo maskaxiyan loo haysto, la jirdilayo oo eedii adeer waad garanaysaa, xoog lagu haysto. Waa ilmo xoog lagu haysto, ma aha ilmo xor ah, waa ilmo xoog lagu haysto, xitaa faamilkooda magaalada degan loo ogolay.
Dad badan waxay ku leeyihiin sorry walaalo bay ku leeyihiin. Dadka badankood waxay ku leeyihiin walaalo waa ka xunnahay, iska sabir hooyo, hooyaa tahay, iska dulqaado, waa kula ilmaynay, beerkii baana dilaacay naxdin, yani anagoo dhan baa jirracoonnay. Wabashir الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalay iska sabir. Qofka mu'minka, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa xaba Allahu qawman ibtalaahum. Hadduu Ilaahay qof jeclaado wuu imtixaamaa. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaan ku imtixaamaynaa.
Qof baa waxa halkan qof Soomaaliyeed baa halkan wuxuu soo qorayaa dowladda lacagta ay ku xasuuqayso carruurta SSC ha kugu caawiso. Anigu ma kala aqaan Soomaali. Soomaali aniga waa isugu ka yimid, lacagna kama rabo, waxbana kama rabo. Reerkaas waxaan ka codsanayaa ilmahaygaas in ay Somaliland, weliba dowladda Somaliland ay ka howlgashaan rajaynaya, oo ay dhibkayga hoos u eegto oo ay ilmahaygaas iisoo celiya. Hayo hooyo, thank you, waa mahadsanta qurux oo ku jecelaha. I love you hooyo.
Ilmahayga inay ii soo celiyaan baan ka codsanayaa. Kaliya aniga maanta waxaan codsanayaa waa ilmahaygii reerkaas. Waxaan ka codsanaya inay ilmahayga ii soo celiyaan, ogolaadaan hooyanimo inaan hooyo wahay.
Adigoo ah Caaisho.
Anigu meesha qabiil kagama hadlaya, dad baa qabiil ila hoos cararaya. Qabiil anigu shaqo kuma lihi, walaalayaal.
Dowladda, adeer, 1000 qof baa ku dhegaysanaysay, adigu dowladdii baa ku dhegaysanaysa, toos baa lagu dhegaysanaya, Hargeysa lagaa daawanaya, maamulkii baa ku daawanaya. Adigoo ah Caaisha baan ku celcelinayna hadday wax maqlayaan, Caaisha.
Anigoo Caisha Imaan Caliya, ilmahayga 13 sannadood layga qarinaayo oo xoogga laygaga haysto oo baadiyaha lagu haysto, ilmahayga ha layla hadashiiyo, hooyanimadii inaan hooyo wahay ha lay ogolaado. Waxaa layga dafirsanya xataa inaan hooyo wahay, hooyo ma dhihi kartid baa lay taagan yahay.
Dadka badankoodu soo soori bay ku leeyihiin. Waa ka xunnahay. Ilaahay ha laga boqo. Halkee lagu haystaa baa lagu yidhi? Baadiyaha mataqaanaa lagu haysto Hargeysa ka baxsan mise ma taqaanid?
Hadda ma garanayo meesha, maya. Hadda qof xataa waa la waxa dadkii intii taqaana way iga qaranayaan. Hadda meel lagu hayo ma garanayo, laakiin baadiyaha Hargeysa ka baxsan baa ilmaha lagu hayaa. Reerkaas way isgaranayaan, reer Cabdi Warsame dhagoolayaasha ku magac dheer. Reerkayguna faamilkayguna way isgaranayaan. Hooyo ilmaheedii baa nahay, waana kala qaarteen, waana kala fogeyseen, intaadna kala celin karayseen waana kala celiseen. Waxaan codsanayaa ummadda islaamka usoo bandhigaya ilmahayga in laga keeno.
Reer Cabdi Warsame dhagoolayaalka, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Oo Habar Yuunus, Ilaahay ka cabsada. Waxaan ka codsanaynaa Habar Yuunus, waxaan ka codsanaynaa golaha guurtida iyo golaha dhaqanka iyo ugaasyada. Reer Cabdi Warsame, Ilaahay ka cabsada. Dhagooliyaalka gabadhaas ilmaheedii u soo celiyey, hooyadaas ilmaheedii u soo celiyey, hooyada ilmaheedii u keena, la hadal siiya.
Ilmahayga Maalin walba waa la jirdilaa, waan ogahay. Isagoo da'daas intaa leeg baa la jirdilaa, xoolo lagu jirdilaa, waan ogahay. Wax iga qarsoon ma jiraan. In la jajabiyo waan ogahay, in isagoo qaliin ahoo qalan oo xanuunsanaya ay dhakhtarkii intay ka saareen ay xoolihii u kaxeeyeen waan ogahay. Ilmahayga xataa markii laygu dhakhtarkii albaabka uguma soo geli kartid, farahaan uga qaaday, ugamaanan soo gelin, waan u daayey anoo ooyayo, caloosha ka oynaya. Dhibaato walba way soo mariyeen, waxyaabo badan halkan ka sheegi karin baa jira oo dhibaatooyin fara badan bay soo mariyeen. Keliya aniga wax walba waxa iga qaalisan curadkayga 15 sano ka weynaa oon dhibaatada iyo rafaadka iyo maxay hayday inaan dad bila'aadan u shaqeeyo aan kusoo koriyon caanihiisa aan dad bila'aadan aan uga shaqayn jiray anigoo yar oo caruur ah oo 15 sano ka weyn.
Okay, sug walaashayay, aan soo qabtaa. Mid baa yidhi anaa Habar Yuunisa soo qabo. Walaalayaal, waad maqlaysaan kulligiin. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. 13 sano
Wallaahi adeer waxaan marayaa, wallaahi adeer waxaan marayaa heer aan daawada stresska qaato, cusbitaal galo, sidaan dhibkayga u qarsanayn hoos ugu ooyayay. Heer waxaan marayaa nolosha dhan aan hore usii wadan kari waayo, ilmaha iga dayacmaan, gurigayga ay saamayso, sababtaa hooyo ilmaheedi ka maqan yahay oo weliba dulmi iyo cay iyo aflagaadan usii dheer tahay baan ahay. Markaan ilmahayga soo hadal qaado, ilmahayga adeeradii ay igu leeyihin waxaasaanu kugu samaynaynaa haddaad ilmahayga soo hadal qaadid, waan ku kufsan doonaa. Ereyo noocaasa la adeegsanaya, inankayga adeeradiiba ereyada noocaasa ay adeegsanaya. Hooyo aad u dhibaataysan baan ahay run ahaantii. Ilmahaygii oo dhinac dilmo iyo lagu hayo iyo cagajuglayn iyo hanjabaad baa wax kasta iga sii daran, oo waa dareemi kartaa hooyo loo soo sheegay ilmaheedii in la jabiyey, ilmaheedii oo qalliina in xoolo loo dirtay oo xanuunsan oo dhakhtar ka baxay.
Laakiin reer Yuusuf baa isla tiino, idinkii baa is dhalay, waaba qoyskaagii.
Hal faamil baan isla nahay. Dadkan anigu aan kasoo jeedo xoolaha iyo dadka waxaa labada la fiican xoolaha. Run baan kuu sheegaya adeer, qofku faamilkiisa wuu yaqaanaa, moogtaha. Marka reerka waxaa u qaalisan labada xoolahooda u qaalisan.
Qaar baa waxay leeyihin ayadu waa qolobu, waa isku qolo, waa Habar Yunis, ayaduna waa isla reer Yuusuf isla yihiin. Habar Yunis, maasha Allah. Reer baadiya oo dhan baa lagu yidhi waa saas kulligood yacni. Marka Allah Ilaahay waan kuu ducaynaynaa horta, Ilaahay subxaana wa tacaala halkaanaan ka ducaynaynaa. War reer Cabdi Warsamow, war dhogoliyaalkow, war Ilaahay ka baqa. War Habar Yunisey, war Ilaahay ka baqa. War reer Yuusufow, war Ilaahay ka baqa. War hooyadana ilinta ka tira, war ilmaheed u soo celiya, war la hadal siiya.
War calal aqali la hadal siiya oo magaalo keena oo tacliim geeya oo hooyada ilmaheeda ha ku cadaabina. Laa Tudaara biwaladiha yaade.
Wax kasta anaa maanta diyaar u ah. Wax kasta maanta anaa ilmahayga diyaar waa inaan dhakhtar marsado oo aan jeeggaray inuu caafimaadayo in kale, sababtoo isagoo xanuunsanaya dhakhtarkii laga saara. Waxaan diyaar ula ahay ilmaha jugihii lasoo gaadhsiiyey inaan eego. Waxaan diyaar ula ahay waxbarasho. Wax kasta anaa diyaar ula ahay, laakiin goorma ayaan diyaar ula noqon kara? Waa marka la ii ogolaado inaan hooyadii ahay oo aniga ilmahayga waanu isla hadli karro, wada xidhiidhi karro. Aniga ilmahayga laba jeer baan arkay, labadii jeerna xoog baa laigaga haystay oo waa dad qalatay iyo kumay dhalin baa lagu lahaa iyo meel baa lagaa soo helay iyo hooyo malihid, ereyo noocaasaana hortaagan bay adeegsanayeen, moogtaha?
Sax.
Marka waxay doonaan hay adeegsadaan dadka, waxay doonaan ha u sheegaan. Aniga markasta hooyaan ahay. Keliya waxaan codsanayaa wiilkayga in la ogolaado inaan wada hadalno oon wiil iyo hooyadii noqono.
Sax, xaq baad u leedahay.
Keliya intaan ka codsanaya, adduunyo kama rabo, waxba kama rabo. Reerka intaan ka codsanaya waa intaa. Haddii ay inta ilmahayga laga keenayo ama ilmahayga la ii ogolaanaya, anu waan hadlaya, sababtoo maanta Hargeysa ma joogo iyo meeshay igu dilayeen ma joogo, waan ka tegey. Meeshay dariiqa isu kay taageen anu maanta ma joogo. Dariiqaa la isu kay taagay, xabsi baa laygu hanjabay, gacan baa lay qaado, faamilkayga gacanay qaaday. Qof baa halkaa wuxuu kusoo qorayaa, "Naa ilmaha adaa tuuree, nagala tag beenta." Waa faamilkaas buu kamid yahay, waan garanaya kelmadda adaa tuuray iyagaa adeegsada, sababtoo ilmahayga waxay maskaxda kaga dilan waa lagu tuuray. Ilmahayga anuu shaqaystaa xoog laygaga qaatay, maalinkii layga qaatay waa lay xidhxidhay, xataa silsilad baa laygu xidha.
Waa
Marka qof kasta oo kelmadda adaa tuuray adeegsada reerkaa faamilkaasuu ka mid yahay, waanan garanayaa. Waa iyaga ciddaa weeyaan.
Erey fiican soo qoray.
Waxaas waxba igama bedeli karaan.
Sorry. Wuxuu kuu soo qoray Cali Jubba, wuxuu kuu soo qoray, "Sorry abayo, insha Allahu your son will come to you." Ilmahaagii waa ku imaanaya sida Ilaahay Qur-aanku sheegay, "Inaa raaduu ilayka," insha Allah.
Insha Allah.
Nabi Muuse Ilaahay hooyadiisa uu Ilaahay ku yidhi waa kuu soo celinaya ilmahaagii. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Eeg, gabadhaas waxay soo qoraysaa nin iyo gabadh wuxuu yahay ma garanayo. Ilmahaagii intaa tuurtay oo 2 sano laguu baryayey. Walaala, adigu halkeed joogtay markaan tuuray? Ilaahay baa qof kasta ka dambeeya, moogtaha?
Hooyo ilmaheeda Kumaan kun baa ku qaar baa kule nambarkaagana si intaasoo lacagaan kuusoo diraynaaye, dad kuwa kule.
Qofku wuxuu doono wuu odhan karaa. Qofku wuxuu doono wuu iska soo qori karaa, sorry.
Kuwa kule.
Marka waxaad doontaan waa iska qori kartaan.
Kuwa kule. Maal qaar baa kuusoo qoraya hiil iyo ooba oo kula garab taaganaya, nambarkaagana si qaar baa kule, qaar baa kule Hargeysa.
Qofka maanta doonaya inuu ii hiiliyo waa inuu reerkaa iiga hiiliyo. Qofka maanta Soomaaliyeed oo muslim ah waa in uu iiga hiiliyo ilmahaygaa jirdilka lagu hayo oo la garaacayo oo adeeradii garaacayaan. Run baan idiin sheegaya, wallahi adeeradii siday u garaacayaan bay gacan ka jebiyeen. Yaa hadda qofka halkan iga caaya waa iyagii, dhib ma laha, waa caayi kartaana, walba way caayayseen oo maxay ahayd intaa ay aflagaadeyn karayseen way aflagaadeynayseen. Waxaas aniga hadda iima muuqdaan, ilmahaygaa ii muuqda. Marka aniga ilmaha gacanta cadowga in laga soo saaro oo sida mudufaha loo haysto.
Ciyaalkeeda way jeceshahay. Qof kale wuxuu soo qoray, "Stop blaming the victim." Qofkii dhibanaha ah inaad canaanataan ama wax ka sheegtaan joojiyuu yidhi, haddii Ilaahay kudmaayo. Marka dadkoo dhan baa kuu hilinaya, ku garab taagan walaal. Qof iyo laba iska hadlay, wax iska sheegay, waxaad fiirin laakiin.